Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga waa Nasteexa Cabdi. Channelka naga daawanayso waa Nasteexa Diamond. Mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan dadka cusub YouTube channelkayga subscribe, share, like, comment. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka furato. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa kamid tahay asxaabta hore nool joogto, waxaa kuleeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhawow. Maanta waxaa noo wadaa cilaan yar oo aad iyo aad u qurux badan. Marka hore waxaa sameysanaysaa wareegga canjeelada, sidaasaa kusoo wadaysaa. Kadib waxaa saarsaaraysaa, maxay dhahaan, shabaq yar, sidaa ugu soo wareejinaysaa dhammaan oo isla siman. Aad iyo aad cilaan u qurux badan kusoo bixi doonaa insha Allah. Stepka koowaad canjeelo camal aa wareejinaysaa, kadib faloowarada siriiriska haddana kusoo dabooleysaa. Maasha Allah, saasuu kusoo baxayaa. Maasha Allah, waa bilow. Kadib waxaad soo saari doontaa canjeelo kaloo yaryariis ah oo size weyn ahayn oo aad u yaryar oo isku dhow dhow. Saasoo isku soo dul saarsaari doonaa dhammaan geesaha dhana kaga soo wareeji doonaa si uu kusoo baxo isla arki doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Ugu dambeyntiisuu kusoo baxa aad iyo aad u qurux badan yahay. Maasha Allah, waa kaase. Intuu wareeg ku noqdo canjeelada saas usoo wareeji doontaa. Maasha Allah, siduu kusoo baxa waa isla arki doonaa. Marka waa wax aad iyo aad u fudud. Kood hore canjeerada koowaad waa sameysanaysaa wareegga koowaad, and then waxaa saarsaari doontaa wareegyada siririska. Haddana canjeeladii baa kusoo celi doontaa mar labaad oo noqonaya stepka saddexaad. Maasha Allah, hal xaba halkaas noo wada geli doonaa. Waa kaasay, saasuu kusoo baxay qurux. Maasha Allah, waa bilow. Stepka saddexaad uu marayaa bis ah, waxyaabo badan u dhiman. Gacanta halaas dhan inuu buuxiyaa la rabaa. Soo marka maasha Allah, hadda kana kusoo wada wareeji doonaa. Waxaan u sameyneynaa saas oo wareeg kaleento, flower kaleento inuu kusoo baxaa rabnaa. Maasha Allah, dhammaan gacanta kusoo wareeji doonaa qurux. Kadibna dhexdaa sagsag kasii doonaa, madaxa koraa sagsag kasii doonaa, qurux uu kusoo baxaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, never never waaye, cilaan aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, waa kaase. Stepka afraad waxaa u sameynaysaa dhumucda wareega ee waxoogaa waaweyn ah, and then waa soo shaqa, waa soo qurxin doonaa oo qaybta koraa sagsag kasoo siineynaa. Maasha Allah, quruxuu kusoo baxayaa. Step stepka ka dambeeyo cilaanka aad u soo baxayaa. Gabar kasta jecel inay barato cilaanka, marka hore waxaa moodaa inuu cilaanka aad u adag yahay, laakiin haddaa bartid sida ubaxyada isku qabsadaan iskugu soo baxaano, aad iyo aad u fudud yahay. Yacni waa saari kartaa. Soo marka maasha Allah, saas kusoo wadi doonaa. Waa wada buubuuxi doonaa dhammaan gudaha godadada banaan oo kaleento, and then meelaha wax kale kasii saarsaari doonaa. Maasha Allah, saas oo soo buubuuxineynaa godadka dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kasta isugu taxalujisid, wax kasta waqti badan gelisid, waa quruxay kusoo bixi doonaan. Maasha Allah, wax kasta waa sidaa waqti u gelisid iyo rabitaanka iyo niyadaad u haysid iyo tawfiiq min Allah. Soo marka waa kaase. Halkaa dambe waxaa ka saari doonaa laba cambo oo aad u qurux badan. Maasha Allah, cambo aniga kuwaas waxaan aqaanaa camba, dadka qaar waxay dhahaan muus. Soo marka waa isla un flowerkii, laakiin maasha Allah wax aad u qurux badan. Waa kaase, waan ku muujinaysaa cilaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas. Tan waxaa noo socdo qaybtii labaad, muuskii labaad. Qurux ulo ulo yar yar baa halkaa ka saari doonaa hadduu Ilaah idmo, aan aad u badnayn laakiin xoogaa dhumuc leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas oo soo saarsaari doonaa ulasha ilaa afar ima meelahaas, ilaa saddex afar meelahaas saareynaa si uu qurux badan. Xoogaa inay xagal leeyihiin aan loo baahan yahay ulasha. Haddaa taagtaagtid qurux ma kusoo baxayaan. Design yacni inaa balangaraysid waa, yacni qalloocisid, xagal u sameysid. Soo marka maasha Allah, madaxyadoodan isla siman yihiin. Saasaa kusoo wadi doonaa. Afarta xaba hadda meeshaas kora gelinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ulo ulo kale yar yar halkaan ugu baahannahay. Marka saddex Afar waan saarnay, kuwa kale waan dheereysan doonaa. Hadi sidaas kusoo wadaysaa, yacni space yar waxaa ka reeban doonaa laba ul kale isdhaafin doono, saddex geed yaryariis ah iyo maxay dhahaan ula kaleento yaryar oo iyadan dhibac dhibacyo leh. Soo tan hadda dhumuc waxaa ugu yeelnay, mid kaleenta kusoo kabi doonaa, dhexda dhan waan ka buuxin doonaa. Marka dhexda dhan la buuxinayaa, maasha Allah, dhexda dhan aa buuxinaysaa si uu qurux kusoo baxo. Laakiin hadday dhamaan isku wada mid, isku wada naqshad noqdaano, ma soo baxayo cilaanka. Soo marka different waa inaa u dhexaysiisaa, ula yaryariis ka dhigtaa, ulaha qaarna waaweynaysaa. Sida kale ula caadi ha sameynin, waa inay lahaadaan xagal, yacni meel ay angle ay ka qaloocan yihiin. Qaluucuduna ha ahaado mid meel ka bilaabanayo, meelna iskula wada socdo. Hadda kana ula kala yaryariis halkaan soo gelinaynaa, maasha Allah. Ulashaas usoo gelgelinay. Cilaanka aad u qurux badan yahay, wuuna fudud yahay, yacni haddaa fahantid. So just haddaadan fahmin, yacni kula tahay inuu aad u adag yahay. So laakiin markaad fahantid, maasha Allah, ma dareemaysid yacni sidaa u saartay, ma ku daaleysid. Koob intaaba halkaas ugu soo sameysanay, isla dhexdeeda haddana mid kale kasoo bilaabi doonaa si isdhaaf yacni uu ugu ekaado, maasha Allah. Waa kaase, labada meel waa dhibic dhibic aan u sameyn doonaa, maasha Allah. Ulasha naftirkooda dhibic dhibic dul saari doonaa si uu qurux qurux ugu soo baxo. Waa kaase, maasha Allah. Sagsagtaas saas ugu yeelaysaa, qaybtan kalena saas sag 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 kale ugu sameynaysaa si uu aad iyo aad wax u qurux badan noqdo. Kan kaleentana dhibic dhibican u sameyn doonaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, sidaas kusoo wadan doonaa insha Allah. Cilaankeeni wuxuu kusoo bixi doonaa cilaan aad iyo aad u qurux badan. Dhexda marka waxaan ka geli doonaa ulo ulo kale oo yaryariis ah, kiiba 3 ilaa 4 ulo ka gelin doonaa dhexda. Quruxuu kusoo baxaya, maasha Allah. Fiirsa ilaa dhamaadka. Aad aad u mahadsantihiin daawashadiina. Waan soo celi doonaa casharadii cilaanka ee buugga ku qori jiray ee labada ilaa saddexda flower ka koobnaa, hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtayda. Insha Allah daawasho wanaagsan ilaa dhamaadka si uu kusoo baxo.
Maasha Allah, gabdhaheena quruxda badnaa, gacmaha faraha waxaan saari doonaa cilaamo kala duwan oo yacni kala naqshada ah. Sida wada ognahay, cilaanka markaa gacantiiba shanta farood yacni hal naqshada la saaraa inta ugu badan ee cilaanka yacni dadka saara iyo dadka loo saaraba sidan ka warhayno. Laakiin ani waxaan sameyn doonaa farayaasha yacni naqshado kala duwan aan saari doonaa, sida ugu faa'iidid gabdhaha jecel inay cilaanka bartaano ee aada u xiiseynayo. Farayaal kala duwan aan sameyn doonaa. Hadda midkaan suulka aan u sameynayno waan wareejinay, kooda hore zero waa u sameynay, and then maxay dhahaan koobinta yaryarka ku sameynay. Kadib waxaan saarnay afar caleemood. Halkaas sarena waxaan ka saarnay dhakada saddex caleemood oo u eg like maxay dhahaan muus yar yar ah. Kadib saddex dhibic siinay, midka ugu dambeeya saa kor ugu jiidnay. Kuwan dhan waa soo buuxin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saasay noogu soconaysaa sheekadeeni, maasha Allah. Saasa usoo sameynay, korna wax yaraa ka saari doonaa, isagana wareeg yaraa kor ka saari doonaa, aada u qurux badan. Waa kaasee saana noogu soo baxaya. Soo gacmaha farahayaalka kaleentana waxaan saari doonaa wax kaloo different ah, yacni ka duwan midkaan hadda idin tusaayo, maasha Allah. So waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaano oo yacni kan hal suulka kaa ku bilownay, farayaalka kale dhan waa saari kartaa. Halkan gacan waa yacni kifaayo ku tahay, sida caadiga inta badan la saarana waa saas. So marka ani hadda waxaan rabaa wax inaan ka faa'iidaano, at least shan naqshadood ee faraha. Haddaad iga fahantinta waa falilaahi alxamdu. Waa waxyaabihii aan doonayay inaan idin soo gudbiyo, yacni waxaa idin soo gudbiyay wax inaan ka faa'iidaano. Wakan haddana fartan kaleenta u imaanay. So waxaan saari doonaa different, wax ka duwan yacni mid haddaan soo saarnay, inkasta iska ag dhow yihiin, laakiin haddana different waa dareemi doontaa, maasha Allah. Zeroda saas usoo sameysanay. Waxaan u sameyn doonaa camba cambayaal yar yar oo aad u qurux badan ayagana. Marka maasha Allah, waxaan saarnay camba cambayaal si kaleento, korna canjeeladii ka saari doonaa. Dhexdan meelahan mid ugu koreeya buuxin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo kaase maasha Allah, iyo midka ugu dambeeya dhankaas soo xigo unbaan buuxin doonaa. Halkan canjeeladiiba inaan wareejino, insha Allah, dhibca dhibca dhinaca sare ka saari doonaa hadduu Ilaahay idmo, maasha Allah. Waa kaase, sidaas dhibca dhibcaas usoo sameyn doonaa. Quruxuu kusoo baxaya, wax kaloo kusoo baxaya, maasha Allah. Fartaana waad ujeedaan, naqshadii labaad waaye. Soo kuwana dhexda wax yar sagsag kasii doonaa, halka ugu koreyna wada buuxin doonaa. Waa ujeedaa, waa naqshadii labaad ee farta la saaro, faraha la saaro. Soo halkan far shanta farood waa saari kartaa naqshadeeda. Suulkan midka saaran shanta farood waa saari kartaa. Soo haddana waxaan soo gaarnay fartii saddexaad. Haddana waxaan rabnaa wax kaloo different inaan saarno. Zero baa wareejinaysaa sidii caadada inoo ahayd, waa soo dabooleysaa. Kadib canjeelaa wareejin doonaa. Canjeelada haddana sidoo kale intaas kusoo wada dabooli doonaa, maasha Allah. Qaybta kore dhibca dhibca yar baan kasii saari doonaa. Canjeelo kale waan sii wareejinaynaa, sidii uun baan ku wadaynaa, maasha Allah. Waan wada dabooli doonaa. Meesha ugu dambeysa waxaan ka saari doonaa dhibca dhibca kaloo yar, maasha Allah. Waa wax aada u fudud, haddana aada u qurux badan. Markaase maasha Allah, dhibca dhibcahaasa saaraynaa. Midka saddexaadna waa jiidaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxuu kusoo baxaya, qurux. Halkaa hore banaana xirka xirka yaraan u sameyn doonaa. So I don't know, ani af Soomaaliga aniga aqaano u fahmayo idinku sheegaya. So just ulaha markaan ka hadlaayo waa dareemeysaan waxa sawiraayo. So waxaas waaye ani ulaha waxaan u aqaano iyo xirka xirka iyo I don't know. Markaa jiitinna waa dhihi kartaa, ul waa dhihi kartaa, xiiq waa dhihi kartaa. So marka waxaa rabtid u isticmaali kartaa. Koleyto af Soomaaliga caadi waaye, qof waliba inuu fahmaa rajeynayaa. Laba ul baan sameynay, sidaa baan kusoo daboolnay. Canjeelo yar baan sameynay, haddana mid kale baan sameynay, maasha Allah. Mid saddexaad baa dhakada ka saarnay, dhibcihii baan sameynaynaa, haddana waan jiidaynaa, maasha Allah. So marka haddana sidaas baa kusoo bagnay fartii afraad, maasha Allah. Afar naqshadii kala duwan, shan naqshadii kala duwan aan idiin tusinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qof waliba jecel inuu barto cilaanka waad baran kartaa. More practice samee, yacni ku celceli practicada.
Wax kastoo aragtid sawir, maasha Allah. Markasta wax kastoo aad rabtid hadaa hami u leedahay kaana go-an tahay, maxay dhahaan, waad baran kartaa, maasha Allah. Saasaan kusoo wada wadaynaa. Hadda waa ujeedaa, waxaan bilownay canjeeladii, mid labaad baa ku lamaanay, mid saddexaad baa ku lamaanay, halkaa koro mid kale kasoo saarnay. Haddana waxaan saarnay canjeelo kaleento, waxyara kor u jiidnay, qaybta kaleentana hal ula kasoo saarnay. Quruxda soo kusoo baxay. Peace and love.